Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustrator-ka 2023 asi free ku barnay. Waxaan sharxi doonaa wax loo yaqaano design poster aan samayn doonaa, social media posterka samayn doono. Wuxuu noqon doonaa, maadaama cashirkan cashir ku horeeyay ku sameynay logo restaurant, wax ka turjumaya marka cunto. Marka poster waxaa samayn doonaa aan ku xayeysiinayno hamburger mise burger waxa u taqaanta. Okay, burgerkaas meel rabno qaabkaan noqonaa, burgerkaas meel rabno qaabkaan noqonaa, laakiin designkan Illustratorka ku sameeyey sidee ugu diyaarin karaa? Marka muhiimadeena waxa waaye logoda marka la isticmaalayo sidee loo isticmaalayo muhiimadda. Okay, logoda marka asla fiirino hore, logodana usoo diyaarina, qaabkaan usoo diyaarina, laakiin waxaan rabnaa markaan inaan burgerka markaa diyaarino designkan kadib aa logodeena saarno. Designka camal sidee loo diyaarin doonaa? Waa fududaa. File aa dhihi doontaa, new aa dhahaa. New markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Halkaan waxaa dhihi doonaa meesha 500 iyo 500 keliya, waxaa dhihi doonaa 1080 1080 1080, 1080. Hoosna waxaa ka dhihi doonaa 1080, 1080. Halkaan waxaa qori doonaa social media poster, media poster, media post design office, post design qori doonaa, media post design. Intaan kale waxba ka bedelaayo, sidooda iyo ahaana RGB colorka wax walba siisa iyo ahaado. Dan waxaan dhihi doonaa create. Create markaa dhaho, cabirka qaabkan wuxuu noqon 1080 1080. Waxaa samayn doonaa file aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, waxaa tagi doonaa desktopkeyga, waxaa raadin doonaa burgerka. Hore waxaa usoo sharxay markaa Photoshop soo marayna, design walbaa sameynaysid, marka hore designkaaga toolskiisa iyo pictureska, fontiga waxaa adeegsanaysa dhan hal folder kugu jira. Marka folderkaas wuxuu kaa saacidi doonaa waxyaalo badan ah hadhow dib ag sameyn lahayd. Marka meesha wax ka raadin lahayd markasta folder waa inuu kugu samaysan. Marka waxaa soo qaadan doonaa wood background, kana soo qaadan doonaa, kana click ku siin doonaa. Inta markaa joogo halkana ku jiida, left click aa qaban doonaa, inta ku jiidi doonaa. Okay, left click markaa qabto, inta ku jiido, wax kale ma sameynaa marka. Okay, meelaha dhan dhinacyada ka sima, wax kale ma sameynaa marka. Okay, halkaana click ku siin doonaa, move toolka click ku siin doonaa. Kan waa iska lock gareynaa. Sidee u lock gareynaa? Oo fududa. Markaa lock gareynaa, wax kale ma sameynayo. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa marka hore wax loo yaqaano shape aan soo qaadan doonaa. Halkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, 1080 1080 dhihi doonaa, 1080 1080. Sababta u dhahay waa fahansantiina filaa, waayo waxa waaye shape-kii nidaamka hore marka hore isticmaalaya qabkaas. Marka kana click ku siin doonaa, halkan centerka ugu aadiyaa dhihi doonaa, up kor lagu qaado. Kama kor lagu qaado, wax kale ma sameynaa. Waxaa sameyn doonaa colorkiisa bedeli doonaa, background colorka ka bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa colorkaana ka dhigi doonaa. Colorka markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaa. U fiirso, waxaa tagi doonaa halkan, waxaa ka fiirin doonaa wax loo yaqaano transparent. Transparent haddaa inta ka weysid, wax kale ma sameynaysid. Transparent waa kana, ani keliya ku siin doonaa. Click markaa transparent ku siiyo, halkan normalkaa furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa multiply ka dhigi doonaa. Fiirso, multiply markaa ka dhigo, designkii qaabka soo noqdo, designkii qaabka soo noqdo qurux badan. Okay, control plus two waa dhaca, kanna waa iska lock gareynaa, kanna control plus two waa dhaca. Control plus two waxa waaye inaa lock iskaga xirto background inuu ku dhaqaaqadiye. Waxaa samayn doonaa file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, waxaa soo gashan doonaa sawirka burgerkaa soo gashan doonaa. Burgerka markaa soo gasho, kana click siin doonaa, halkaana click siinaa. Fiirso, xoogaa yar sidaas u sameynaa, xoogaa yar mar kale sidaas u sameynaa. Okay, qaabka markaa u sameeyo burgerkeyga ama burgerkeyga, qaabka markaa u sameeyo, wax kale ma sameynayo. Waxaa ka rabaa halkaan, waxaa ka rabaa wax ina soo gashto shape loo yaqaano. Kan marka hore control plus two dheh, iska lock gareeya, inuu iga dhaqaaqa ma rabo. Marka waxaa soo gashan doonaa ellipse shape aa soo gashan doonaa. Halkaana click ku siinaa, shiftigaa qabanaa, inta markaa joogo inta ku jiida. U fiirso, shiftigaa qabta, halkaana ku jiida. Okay, mar kale inta kan usoo sikinaa. Marka inta usoo sikiyo, hooyo kor usoo qaadana. Kor markaa usoo qaado, kana dooran doonaa, send to back dhihi doonaa. Fiirso, send bring forward dhihi karaa ama bring forward. Kan markaa doorto, right click ku dul leh, send back to back. Okay, inta markaasaan dhaho, hadda gadaal ugu yaalaa. Control plus C, control plus F, altaa qabanaa. U fiirso, xoogaa yar kana soo yeelanaa, xoogaa yar kana soo yeelana. Okay, kanna waa dooranaa. Kan markaa doorto, colorkiisa white ka dhigi doonaa.
Waay sabab kale ma ugu dhigayo. Waxaa rabaa kan colorkiisa isna waa dooran doonaa. Stroke no stroke waa dhihi doonaa, wax stroke ma u rabo. Si markaa doorto colorka ka dhiga, waxaa ka dhigi doonaa colorkan guud xigeenka ka dhigi doonaa, colorkan guud xigeenka ka dhigi doonaa. Meel banaan click uu sii kan ii door. Kan markaa doorto colorka guud xigeenka ma ka dhigaya, kana dooran doonaa colorka guud xigeenka ka dhigaa haddana ku fiirso. Hadda qaabkan saddexdan color isticmaal doonaa, yellowga kaas iyo kan isticmaal doonaa. Kana dooran doonaa, Control plus C, Control plus F aa dhahaa. Alta qabanaa, xoogaa yar kan waa soo yarinaa. Okay, alta markaa qabto kana dooran doonaa, na colorka ka bedel doonaa, waxaa ka dhigi doonaa colorkan ka dhigi doonaa. Okay, saddexdaas color aa gashay. Okay, markasto aad design adeegsanaysa qaabkan oo adeegsan karta. Okay, waxaan rabnaa mid marka inaan isla fahno. Marka intaan magaciya qorna, marka magaca sidee loo qoraa? Aad u fudud. Waxaad text box click siin doontaa, marka intaa click siin, waxaan qori doonaa burger, burger, hamburger mise hamburger mise burger. Okay, left click qabo, alt qabo, inta markaad joogtid alt iyo shift isla qabo, same size weyne burger. Inta marka saan u yahay, marka inta markuu sidaan ii yahay, wax kama sameynayo. Kan intaa keensanaa, alta qabana, mar kale alt iyo shift isla qabanaa, same size weynina, alt iyo shift isla qabanaa, same size weynina. Okay, double click inta ku siin doonaa, intaana select gareyn doonaa. Farta stylekeeda waxaa loo yaqaanaa burger free, loo yaqaanaa burger free. Ujeedaa burger free markaad doorto, farta white ka dhigi doonaa. White marka ka dhigo, farta qaabkaas noqonay. Okay, meel banaan click ku sii, farta burgerka saan ugu diyaarsan. Kana dooran doonaa, Control Shift Alt 2 waa dhigi doonaa, log ina qaaraa, Control Alt 2 waa dhigi doonaa. Kan inaa hoos soo dhigaa rabaa yar, u fiirso qabtaan saan. Burgerkaa dooran doonaa, kan inta keeni doonaa. Okay, marka saan uu yahay, Control plus C, Control plus F aa dhahaa, Control plus C, Control plus F, Control plus C, Control plus F. Markaa dhaho, kana dooran doonaa, farta colorkeeda ka bedeli doonaa oo qaabkana fiiraa. Okay, laakiin waxaa rabaa kan ina kan kale ka hoos mariyo. Kana dooran doonaa, right click ku dul doonaa, markaa joogo arrange aa dhihi doonaa, bring backward, u fiirso. Okay, falaaraha marka u fiirso, falaaraha waxaa rabaa farta inay isku dul qorantahay camal inay noqoto background color ama wax loo yaqaano stroke color. Wax loo yaqaano stroke, wax loo yaqaano hadda colorkan cadaanka haddaa u fiirsano oo zoom uu soo saaro, waxaa ka dambeeya color kale oo jaalle xigeen ah ama orange xigeen ah. Qaabka marka waxa waaye marka farta ina xadiarto. Waxaan waa design, waa design marka la sameynayo waxa la design gareeyay mise waxa la kaartiyey waaye. Maaha designka waxa qof walba oo isniidiis ku jiro maaha, laakiin designka waxaa loola jeedaa waxa dadka isticmaalo oo ugu talgaleen qaab nidaam inay u isticmaalaan. Okay, waxaa sameyn doonaa, kana dooran doonaa, Control plus 2 waa dhigi doonaa, low iska heli doonaa. Mar kale kana dooran doonaa, Control plus 2 waa dhigi doonaa, isna low iska heli doonaa. Intaana dooran doonaa, ama halahan qoraalka dooran doonaa. Halahan qoraalka markaa doorto, muska inta kasoo bilaab, halahan qoraalka dooran doonaa. Halahan qoraalka markaa doorto, wax kale ma sameynaya, size-ka inaa xoogaa yareeyo rabaa, shift alta isla qabanaa, saan okay, burgerka inta ikee marka. Okay, qaabka markuu sidan yahay, waxaa rabaa delicious inaan qoro. Deliciouska waxa waaye macaan camal ama qaabka camal inaan qoro. Control plus C, qaabkan isoo koobiyey, kan imo. Marka waxaa sameyn doonaa, textka soo qaadan doonaa, halkan click ku siina. Marka inta markaa click ku siiyo, Control plus V aa dhahaa. Control plus V markaa dhaho, intaana select gareyn doonaa, size-ka xoogaa yar ku daraa, u fiirso, ama halkaana furaa, size-ka wax yar ku daraa, size-ka wax yar ku dar doonaa, kana click siin doonaa. Okay, delicious markaasaan u qoro, kan intaa keensan doonaa. Kan marka inta saan u keeno, wax kale ma sameynayo. Kan markaa joogo, fartaan double click ku siin doonaa, farta qabka u qorantaa hubinaa. Okay, fartaan waxaa loo yaqaanaa haddii intaan aan select gareeyo, meel banaan click ugu sii marka hore. Fartaan door marka hore, halkan double click ugu sii marka. Okay, fartan waxaa loo yaqaanaa haddii u fiirsano angle in loo yaqaana jeclahay. Angle waa arki doona qaabka ay u qoranto. Marka social media posterkeen ken deliciouska ii select gareeyo. Inta markaa select gareeyo, halkaana furi doonaa, angle aan qori doonaa. Angle markaa qoro, u fiirso, Waatana farta raba qaabtan waaye, laakiin kan dooro, diida capital ka dhig, delicious diida capital ka dhig. Okay, inta markay sidaan tahay, halaan double click ugu sii, fartan size-ka ku dar doonaa. Intaana select gareyn doonaa, size-ka ku dar doonaa, size-ka ku dar doonaa, xoogaa weli size-ka ku dar doonaa. Delicious waxa waa wax macaan waaye. Marka haddii Google-ka ay geliyo, waxaa noqday wax macaan noqdo Soomaali. Marka bogor macaan badan waaye. Marka qolooyinka badana waxaa adeegsado oo designerska ah ama qolooyinka wax xayeysiisanaya shirkadaha. Marka waxay wax ku xayeysiisanayaan inay cuntadooda macaan tahay ama tusaale. Intaa markaa select gareeyo, control plus leh. Intaa markaa select gareeyo, farta white ka dhigi doonaa oo fartan white ka dhigaa. Sabab kale white ugu dhigayo, qoraalkii dhan inaa white badan oo adeegsadaa raba. Kan marka click ugu sii, halkan markuu sidan yahay, burburka dooro, intaan hoose, intaan kor isla dooro, alt shift qabo, waayo isku dar marka. Okay, delicious isna dooro, kor u qaad. Okay, inta markay sidaan tahay, wax kale ma baahna, kan hoose ugu soo dhig. Intaa markaa diyaariyo, waxaa soo gashan doonaa halkan, waxaa soo gashan doonaa up to percent, macnaha discount in la sameeyo camal. Halkan markaa joogo, alt-aa qaban doonaa, shift yaa la qaban doonaa, inta same size weyneyn doonaa. Kan markuu sidaan ii yahay, kan intii ugu soo sikin waxaa yar, kan intii ugu soo sikin. Inta markaa usoo sikiyo, control plus C, control plus F aa alt-aa qaban doonaa. Inta markaa joogo, left click la qabanaa, oo soo jarana. Okay, qaybtan colorka ka bedelo. Colorka markaa ka bedelayo, background colorkana adeegsanaa, colorka markaa adeegsano, colorkana adeegsan karaa. Colorka markaa adeegsado, wax kale ma rabo. Marka intaan ii select garee labadooda, control plus two ile lock u helo. Okay, markaa lock ku xirto, wax kale ma sameynayo. Halkana click ku siin doonaa. Inta markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa up to, up to. Marka intaan qoro, halkana click ku siin doonaa, up to, inta backspace isoo dheh. Intaana select gareyn doonaa. Intaan markaa select gareeyo, size fartan waa yeelan doonaa oo fiirso, dhexdhexaada ka dhigi doonaa, dhexdhexaada ka dhigi doonaa. Okay, intaa markay sidaan ii tahay, kan double click ugu sii, fartan stylekeeda waa bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa Montgros ka dhigi doonaa, mon. Okay, Montros kan camal ka dhigi doonaa. Montros wax ka dhigi doonaa oo weli regular camal ka dhigi doonaa mise bold ka dhigi doonaa, Montros bold ka dhigi. Okay, marka inta saan u yahay, halaan waa yareyn doonaa, waa yareyn doonaa. Sabab kale uma yareynin, waxaa rabaa Montrostiya up to wax loo yaqaano farta magaceeda Montros la, wax kale maaha, wax kaliya looma len hadhow. Marka qofka Montros inuu raadiyo macquul eh, laakiin marka kana dooran doonaa, white ka dhigi doonaa, farta white ka dhigaa. Okay, marka intaan saan ii tahay, kana dooran doonaa, alt-aa qabana, hoos usoo jiida, u fiirso, double click aan tusiinaa. Double click markaa ku siiyo, intaa waa tira. Marka waxaa qori doonaa 25 percentage, shift number 8 la qaban doonaa, 25 percentage aa dhahay. Okay, kan marka centerka keen, centerka marka keenaa, saan ku keenaa, 28, 25 percentage oo discount la sameeyo. Tusaale marka aad u fududiya marka la sameynayo, kana dooran doonaa, lock iskaga xiraa. Lock marka ku xiro, waxaa soo qaadan doonaa mar kale shape-kana soo qaadan doonaa, inta ku jiida. Marka inta markaa ku jiido, wax kale ma ka rabo. Kan waxaa ka rabaa inaan ka dhigo shadow ama mise har mise hoos wax loo yaqaano har mise shadow. Marka la sameynayo aad u fudud yahay marka oo la joogo Illustratorka. Waxaa marka Adobe Photoshop hadda uu fudud yahay oo shadow si loo sameeyo waa soo qaadan. Waxaa tagi doonaa effect yaa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa blur, blur dhihi doonaa, Gaussian blur dhihi doonaa. Gaussian blur markaa click ku siiyo, horta qaabkaas ay noqotay. Markaa inta click kusii siiyo, waxaa tagi doonaa halkan align aa tagi doonaa, halkaan furi doonaa. Ka markaa furo, ka dhigi doonaa multiply ka dhigi doonaa. Multiply markaa ka dhigo, color qaabkaas oo noqon doonaa colorka. Ama waxaa ka dhigi doonaa overlay mise multiply. Okay, qaabkaas ka dhig, multiply ka dhigsiis. Okay, normalkiisna waa normalkiis. Markaa ku celiyo, halkaana furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa colorkan madow xigeenka, madowgan oo daciifa ka dhigi doonaa. Madow marka qaabkan uu yahay, waa yar inaa size ka yareeyaa. Okay, marka kan ay joogo opacity yareena, opacity intaa laga dhimaa, wax kale maaha. Oo tusaale waxaa ka dhigi kartaa opacityisa 95 baa ka dhigi kartaa haddaa u baahatid.
Ka dhig marka opacitygiisa khafiifkaas camal 20 ka dhig. Okay, marka saan yahay, isla colorka waxaa ka dhigtaa backgroundka hadda kuu dooran, kan camal ka dhig. Colorka kuu dooran kan waaye, kan camal ka dhig. Okay, marka sidaan yahay, wax kale kama rabo, blackgiisa ku celinaa xoogaa yar. Waxaan u maleysaa in xoogaa laga awood badan yahay marka saan loo fiiriyo. Kan camal ka dhiga. Okay, kan camal ka dhiga. Okay, marka markaa saan dhaho, hadda hoos wax yar oo meel dheer oo ii leeyahay oo drop shadow loo yaqaano kama. Okay, Control plus O. Qaybta markaa sidaan u diyaariyo, waxaa ka rabaa kana dooran doonaa, kan markaa doorto intaan isla dooran doonaa. Okay, qaybta markaa saan u doorto, wax kale kama rabo. Marka waxaa sameynayaa, halkaan waxaa soo gashan doonaa logodeeda. Loogada intaa soo gashan kahor waxaa diyaarsan doonaa. Markaa inta fiirino, waxaa noo qoran call now, qof meesha laga soo wici lahay, websiteka lagala soo xiriiri lahay, waxaasaa noo diyaarsan. Waxaa sameyn doonaa, halkaana click ku siinaa. Marka click ku siiyo, waxaa soo dooran doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa, halkaan ku jiida. U fiirso, rectangle tool soo qaata, halkaas ku jiida. Rectangle tool soo qaadan doonaa, inta ku jiidi doonaa. Marka rectangle toolka waxaa ka dhigi doonaa white, colorkiisa ka dhigi doonaa, oo sabab kale white ugu dhigaa waa arki doonaa sababta white ugu dhigaa. Okay, intaan hoose ii door. Kan markaa doorto, Control plus two dhe, lock ii xir. Marka mid walba lock, Control plus two dhe, lock ii xir. Marka kana dooran doonaa, kan naftiisa kor ugu qaad xoogaa yar. Markaa kor u qaadid, Control plus two dhe naftiisa, Control plus two dhe, lock ii xir. Marka qaybtaana dooran doonaa. Marka qaybtaan doorto, xoogaa yar waa soo yareynaa. U fiirso. Okay, kan waa soo yareynaa. Markaa soo yareeyo, kanna kor u qaadaa wax yar. Okay, geesahan round ku sameynaa. Kan drop shadow inaa u sameeya rabaa, call now inaa inta ku qoro, laakiin call now intaan qorin ka hor waxaa rabaa drop shadow inaa u sameeyo. Shadow sidee loo sameeyaa? Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan waxaa tagi doonaa effect yaa tagi doonaa. Effect markaa tago, waxaa dhufan doonaa stylist ku dhufan doonaa, drop shadow doonaa. Drop shadow markaa dhaho, okay dhihi doonaa. Hadda shadow lagu sameeyay u jeedno, halkan shadow lagu sameeyay. Marka waxaan rabnaa mar kale inaad kan doorto, halkan click ku siin doonaa, waxaa qori doonaa call now. Haddaba call now haddaba. Okay, kan markaa click ku siiyo, intaan waa soo yaranaa, intaan waa soo yaran doonaa, kan centerka keensan doonaa, call now. Okay, intaan marka sidaan ii tahay, wax kale liin baan. Marka waxaa samayn doonaa wax yaroo fudud oo ku dar doonaa. Sidee ugu daraa wax yaroo fudud? Waxaa samayn doonaa, halkan waxaa qori doonaa visit ama contact info, more contact information, more information, more contact, more info qor doonaa. Halkan more info marka qor, kan click uu sii yareeyo fartan sizekeeda. Fartan sizekeeda markaa saan u yareeyo, wax kale kama rabo. Aan kan inta i keen, halta qabo, kan inta copy samee, inta keenso. Okay, double click uu sii. Marka waxaa qor doonaa, intaa waxaan qor doonaa +252, 252, okay, 61 number iska qora. Ama markaa iska qor, wax kale ma sameynaayo. Qaybtan hoose select garan doonaa numberska. Markaas select gareeyo, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa light, ka dhigi doonaa light. Sababta uu dhigaa waxa waaye, kan horaa wuxuu yahay bold. Kana double click kusii doonaa. Markaa double click ku siiyo, intaan white ka dhigi doonaa. Afartan styleka adeegsanayo white ka dhigi doonaa. Okay, white markaa ka dhigo, meel banaana click siin doonaa, labadana isla select gareysan doonaa. U fiirso, cafwan, labadan inaan isla select gareeyaa rabaa. Wax kale ma sameynaa, kana click siinaa, markale kana click siinaa, shiftiya qabanaa, alta qabanaa, kana inta keensanaa. Okay, halkan waxaa qori doonaa visit web, websiteka booqa camal. Tusaale, halkan markaa double click ku siiyo, fartan waa tir doonaa, visit web qori doonaa, visit web. Marka inta joogo, double click inta ku siin doonaa, halkan waa tir doonaa, waxaa qori doonaa www.nff, ma jira NFF oo Najax Fast Food laga soo gaabiyo, ff.com. Okay, intaa marka sidaan yahay, meel banaan click ugu sii, intaa hadduu ii diyaarsantahay si automatic.
Qaybtan koowaad ii diyaarsan. Waxaan rabaa isla qaybtan inaan logodii magaciisa geliyo. Marka ama sidee halkan marka falaar yar oo halkan noo taalo aa soo koobiyeysanaa, wax weyn maaha. Marka falaarta inta ma taalo, laakiin falaar yar oo waxaa jirto ka turjumayso wixii la isticmaalay mise qaabka loo isticmaalayo. Marka falaarta dhib ma laha, laakiin waxaan rabnaa dhibcahan inta uu designkan ku leeyahay inaan inta ku diyaarino. Sidee u diyaarinaa? Marka waa fududahay. Marka inta joogo waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool aa soo qaadan doonaa. Halkan markaa joogo inta ku jiidi doonaa, oo fiirso, left click aa qabtay, inta ku jiiday. Okay, inta markaa ku jiido waxyar inta ugu soo sigay. Marka kanaa dooran doonaa, altaa qabanaa, inta keensana. Mar kale altaa qabanaa, inta keenaa. Mar saddexaad altaa qabanaa, inta keenaa. Okay, saddexdood markaa sidaan yihi, saddexdood select gareyn doonaa, kor u qaaday marka waxyar. Okay, mar kale altaa qabanaa oo soo hoos dhiga marka. Okay, labadoo isla select gareyn doonaa, intaan kore ii select garee, altaa qaban doonaa, inta keensana kan. Marka altaa qabtay, kanna intaa keensaday ama inta keensaday, inta keensaday. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad ee designkii. Waxaa rabaa mar kale inaan sameeyo tusaale. Marka logodeeda soo qaadano, muhiimadda waxay ahayd logodan qaabka loo isticmaalo. Qayb logodan dooran doonaa, Control plus C aa dhihi doonaa, halkaana imaan doonaa social media posterka, inta Control V ku dhihi doonaa. Paste markaa ku dhaco, kor u qaadi doonaa, inta keensanaa, waa yareynaa. Fiir, shift iyo alt isla qaban doonaa oo same size aa yareynaa, logada intaa dhiganaa. Marka sababta kan u sameeyey wax kale ma ahayn, logo markaa cunto aad diyaarinaysid mise poster cunto aad diyaarinaysid, waa in logadiis qaabka loo diyaariyo aad taqaantid. Marka intaan markaa joogo, intaan select garan doonaa, Control Alt 2 waa dhihi doonaa. Control Alt 2 markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo qaadan doonaa hal ellipse tool aa soo qaadan doonaa, halkaan click siin doonaa. Inta markaa joogo intaa click siinaa, waxaa dhihi doonaa 1080 taa waa dhihi doonaa. Mar kale 1080 aa dhihi doonaa. 1080, 1080 markaa dhaho, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaa rabaa halkaan markaa tago, align-ka aad tago, kor igu qaada dhahi karaa, wax kale ma sameynayo. Okay, qaybtaan waxaa rabaa inaan inta kusoo yareeyo. Okay, kan markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa, create clipping mask dhihi doonaa. Okay, intoo isla dooran doonaa. Intoo markaa isla doorto, right click ku dul dhihi doonaa, create clipping mask dhihi doonaa. Okay, hadda mask automatic lagu sameeyay. Marka poster marka la sameynayo qaabkan la sameeyo, Control plus Z dheh. Okay, kan marka waxaa sameynaya intaana isla select gareyn doonaa, halaan dhan isla select gareeyaa dhihi doonaa, right click ku dul dheh, create clipping mask. Marka automatic waxa ii sameysan posterkii ii sameysay. Marka poster marka la sameynayo qaabkana loo sameeyaa oo burger mise poster oo maqaayad mise wax ka turjumayo cunto markaad diyaarinaysid, qaabkana loo diyaariya. Waxaa rajeynaa qof walbo inuu fahmay qaabka loo diyaariyo posterka oo cuntooyinka ama burgerka, waxyaalahaas si loo xajiyo. Marka waxay idin rajeynaa dhammaantiina caafimaad badan, inaad practice doontiin, wax badan waa kala faa'iideynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.